على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل
بسم الله الرحمن.
أما بعد، قال الله جل وعلا في كتابه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Haddii Ilaahayna waafajiyo daqiiqadahan kooban, waxaanu dulmar aanu ku samayn doonnaa sida Islaamka wax ugaga qabtay mashaakilka da'yarta. Waxaa jira itijaahaad kala duwan oo ciiddaa ka badan iyo qiraa'aad dadku ay ku kala duwnaan karaan afkaarta iyo aaraada, oo aad iyo aad isugu howlisay sidii ay u heli lahaayeen xuluul mashaakilka da'yarta. Hase ahaatee, nin walbaba meel buu ku dhuftay, fa min musiibin wa min mukhti. Waxayna isugu jiraan qof haleelay cilaajka saxda ah iyo dawada saxda ah iyo xalka saxda ah ee mushkilada taagan ku wajahan, iyo dad iyagu garab maray oo aanan haleelin. Hase ahaatee, Islaamku waa mabda'a, waa institutionka, waa diinta, waa koodhka akhlaaqiyaadka ee urursan oo Allah subxaana wa tacaala xalka uu ku sheegay. Run ahaantiina, marka loo kuur galo nusuusta qur'aaniga iyo tan sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo run ahaantii waxaa ka turjumayna ay yihiin waaqicii saxaabada iyo dadkii taabiciinta iyo dadkii salafa hadihi lumma, qofkii u kuurgalay wuxuu dul istaagi karaa duruus fara badanoo mawduucaas markaa ku wajahan. Waxaa jirta marxalo ay ku magacaabaan marxalat almuraahaqa. Muraahaqadu saddex heer buu soo maraa qofka isagu da'yarta ah. Waa muraahaqada koowaad, waa markuu 11 ilaa 14 inta u dhexaysa. Waa marka biologiyan uu isbedbedelayo.
Jirkiisa iyo maankiisa iyo fakarkiisa iyo habla dhaqankiisaba waxaa ku soo dirinaya isbeddel baa ku imanaya. Marxalada labaad waa marka 14 iyo 18 oo biologiyan uu kaamil uu noqdo, lana dhihi karo wuxuu noqdo qof isagu hana qaadaho, maankiisa uu fadhiyo, lala xisaabtami karo. Marxalada saddexaad oo la qaybiyo waxay tahay waa tan ugu dambaysa, waana naadiran marka ugu dambaysa oo 18 ilaa 21 jir waa naadir. Maxaa yeele badanaa waxaa dhacda ilaa iyo 18ba inuu ku buuxsamo, laakiin 18 ilaa iyo 21 wax naadir oo markaa far ku tirsa weeyaan, saa u badnayn. Maraaxishaas kala duwan ee ay tilmaamaan ragga iyagu tarbawiyiinta ah amaba mawduuca u dhundaleela u duleela oo aad iyo aad runtii ugaga shaqeeya, waxay leeyihiin haadihi almaraaxil marka la gaaro waxaa yimaada saddex astaamood oo saddex calaamadood, oo midda ugu horraysa oo ah numuwi ah, korriin xagga jirka ah. Waxaa yimaada korriin xagga baahida jirkiisa ayaa timaada, oo bimacnaa haddii uu wiil uu yahana markiiba 15 marka la gaaro wuxuu gaaraya waqtigii runtii ay baahidii guur ay soo geli lahayd. Gabarna markiiba waxaa soo baxaya dhiiggii iyo wixii lagu aqoonsan lahaa dowradii. Iyo haddana waxaa imanaya taqyiir baa ku imanaya, doorsoon fara badan, fakarkii baa isbedelaya, dhaqankii baa isbedelaya, habla dhaqankii baa isbedelaya. Intuna marka waxay noqonayaan waxyaaba xaalado markaa kala duwan. Waxayse tilmaamaan alculamaa altarbawiyuun, waxay tilmaamaan in aanay dadku isku mid ahayn, bulshooyinka aanay isku mid ahayn. Mid waxaa jira marka maalan waddankii aanu ka nimi, meelaha aanu ka nimi, 15 jir markuu yahay waa in isagu qaangaara 100% noocan ma qof lala xisaabtami kara ah. Mujtamacaadka qaarkood iyo bulshooyinka qaarkood iyo aryaafta qaarkoodna waxaa laga yaabaa, gaar ahaan madiinadan ula jeeda magaalooyinka, qofka 18 ilaa 21 inay ku qaadatay inuu qaangaar uu noqdo. Qaangaaraan ula jeedo keliya maaha inuu jirkiisa uu diyaarsamo maaha, physiologian inuu diyaarsamo maaha, in xoog iyo murqo iyo codbedelnaan ay ka muuqata maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa maxay? Inuu gaari karo marxalad iyo heer isaga lala xisaabtami kara, maankiisana uu fadhiyo. Taana badanaa waxay dhacdaa waqtigaa, dadkuna way ku kala duwan sida marka la tilmaamo. Waxayse tilmaamaan dadka tarbawiyiinta ah ee mawduucan aad aad u qaadaa dhiga mashaakil gaara inay ku yimaadaan, oo ay ugu horrayso maalan siraac daakhiliya. Isaga 24-ka sac wuxuu ku mashquulsan yahay fakarkiisa isuu dadkula dhaqmi lahaa, madax adayg fara badan baa ku imanaya, xishood fara badan iyo dadku ka dhexbaxa ku imanaya, suluug aan caadihayn baa ku imanaya, dabci aad iyo aad u daran baa ku imanaya, inuu ra'yigiisa inuu meel mariyo ma wax kale aanu samayn. Waana marka marxaladda ay marka ay sifeynayaan nimanka qarbiyiinta ah ama westernka markay sifeynayaan ay ku tilmaamaan marxalad aad iyo aad u adag oo aanan runtii loo haynin xal loo haynin. Laakiin waxaan rabnaa mar haddii mashaakilku sidaa yahay inaan in yar aan tilmaamno duruufta. Marka haddaan isla xadidnay oo aan eriyada mushkilada ay ka jirta aanu tilmaannay, bal islaamka siduu ku xaliyay marxaladan ninkan isagu ama gabadhan hadda qaangaartay ama wiilkan qaangaaray, markaa aanan loo hayn runtii maara loo hayn, oo ay adag tahay kontaroolkooda adag tahay, oo dabcigu isbedelay, oo raba keliya ra'yigiisii inuu meel mariyo, oo khajuul uu yahay, uusan jeclayn dadka inuu maaragtay isku meel ay noqdaan, mar walbana u arkay inuu ka maan sarreeyo dad kale marka ay ka wada liitaan u arko. Islaamka siduu u xaliyey? Ugu horrayn islaamku marxaladan iyada ah ee dhallinyaranimada wuxuu ku tilmaamay marxalada qofka ugu xooga badan yahay ay tahay. Oo qur-aanka waxaan haynaa markuu Allah leeyahay: "Allahu aladii khalaqakum min dacf ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu ma yashaa." Allah subxaana wa tacaala laba dacfi buu wuxuu dhex dhigay hal quwa. Dacfiga koowaad waa marka ilmaha ay dhalanayaan, nugeyl baa jira, tabardaraa jirta, ma fadhiisan karo, ma socon karo, ma hadli karo, waa la sidaa, waa la fadhiisinayaa, wixii afka lagu rido unbuu markaa liqaya ama cabaya. Marxalada marxala dacf. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay insaanka markuu koro oo kobco oo korriin meesha uu yimaado inuu marxalada uu soo gudbay. Kadib waxaa imanaysaa quwa, waa marka uu firfircoon yahay, waa marka uu aad aad u adag yahay, waa markuu meel kasta uu ka boodi karo.
Waa marka marxalada marxalo iyadu ka bilaabanaysa waqtiga uu qaan gaaro ilaa laga gaaro 35 baa la gaarsiiya oo dhallinyaronimada ah. Marxalada iyada wuxuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala quwa. Marxalada kale haddana waxaa la gaaray uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka quwadaa laga soo gudbo baa waxaa imanaya haddana tabardarre kalaa imanaysa. Tabardaradaa waxaa weheliya haddana shayba. Waa marka waad garan kartaan waddamada aanu joogno, markiiba 40 la gaaro waraaqaa kuu soo dhacaya, warqad baa kuu soo dhacaysa: sonkorta iska ilaali, kan ha samaynin, dhiigkarka amuusaan kugu noqdaa, medical checking u imow bishii intaa soo jeer, dhiiggaaga intaa ha la qaado. Adiga waxaad kugu soo baxaya liis dheeroo ay ku qoran tahay do's and don'ts, samee ha samaynin. Waa markiiba qofka markiiba wuxuu dareemayaa inuu soo gudbay marxaladii quwada ahayd ee uu ku soo socdo marxaladii ahayd dacfiga. Waxaadna garan kartaan shay walbaba, shay kasta intuu bartanka yaalo, shay walbaba qeybtiisa dhexa ugu xoog badan. Yani maalan ul markaad soo qaadatid way adag tahay, inta dhexe ayaa ugu xoog badan, laakiin labada daraf way sahlanta. Waana meesha uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu leeyahay khayru lumuuri awsatuha. Fikriyan bay u noqon kartaa, waxay u noqon kartaa macnawiyan, caqliyan bay u noqon kartaa, shay walbaba nabiga sal lla lay slam marka uu tilmaamo. Waana sababta keentay inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadiid u yidhaahdo: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Qof kasta ee bini aadama, addoon walba ee la keena maalinka yowma alqiyaamo, labadiisa gomadood kama dhaqaaqayaan meesha la taagan yahay as'iladu u iman doonto ilaa afar su'aal la weydiiyo. Su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah. War dhallinyaranimaa jirtay, da'yari ayaa jirtay, war maxaad ku soo bixisay? Cumri baa lagu siiyey. Ilaan haddii qofka kan uu yahay marxaladii ugu adadkaa oo marxalata wasat ay tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala physiologiyan qofka uu kaamil yeelay, biologiyan qofka uu kaamil yeelay, maankiisa uu fariistay, waa as'ile fara badan baa imanaysa. Sideedana su'aashu waxay ku timaadaa wixii nicmo ah oo gallad rabbi ah. Cumriga waa nicmo, cilmiga waa nicmo, caafimaadka waa nicmo, faraaqa waa nicmo. Intuu as'ila ka dambaysa uu nabiga sal lla ly slam uu leeyahay. Wuxuu nabiga haddana xadiis uu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khams. War shan arrimood intaan la gaarin ka fara qabso, shan arrimood ka fara qabso oo ka faa'iidaysa intaan shan kale la gaarin. Waxaana ka mid uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: shabaabaka qabla haramik. Dhalinyaranimadaadani oo ka faa'iidayso, yaani iska kaa dhaafin, yaani noqona mid uu tagtay. Laakiin waxaa iman doonta marxalo qofka uu tabar dhigayo, uu tamar dhigaya iman doonta. Marxalo waxaa iman doonta qofka uu asaasiqayo, marxalo waxaa iman doonta uu catatabi doono, marxalo waxaa iman doonta situation kale uu gelayo. War intaan taa la gaarin, maanta tallaabtaadu ay dheer tahay, awooddaadu ay badan tahay, maskaxdaadu ay furfuran tahay, waa nicmo iyo gallad rabbi baad ku jirtaaye ka faa'iidaysa markuu nabiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamayo. Sidaa darteed si mawduucan loo adkeeyo, qur'aanka qofkii aqriyay waxaa kuu soo baxaya Allah subxaana wa tacaala amhilada kala duwan iyo tusaalooyin kala duwan ee uu saa isu raacraaciyey fi lqur'aan alkariim, intuu waxay ku salaysan yihiin ambiyo iyoga dhalinyaro ah. Arag nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Qur-aanka wuxuu samaynaya depiction character, waxaa lasoo qabanaya nebi ambiyada ka mid oo ah Ibrahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa la keenaya. Nebi Ibraahim qur-aanka kan marka wuxuu sifeynaya nin dhalinyaro ah oo baatilka ka dhiidhiyaya ee diidan, oo wuxuu arkay dadka uu ka dhashay asnaam caabudaya. Kadibna mawduuc intuu u gegsan waaye, u adkaysan waaye, seeftiisa intuu qaatiro: watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaluu ma facala hada biaalihatina? Qaluu samicna fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Wuxuu yidhi: wallaahi haddaydan ka joogina cibaadada aad caabudaysaan asnaamta idinku gacmaha aad ku samaysateen, waxaan ballan idinkaga qaaday inaan iyagoo dhanba cardaadiqda ka dhigi doono, dagaandigtaan ka dhigi doono, burbur iyagoo dhan aan burburin doono. Kadib haddana wuxuu u ballan qaaday oo yidhi: arrinkaana waxaan ku dhaqaaqi doonaa markaad meesha ka kala dhaqaaqdaan ma samayn doonaa. Watii Allah subxaana wa tacaala qisada in fara badan maan ay ku soo dhacday, maqalkiina uu ku soo dhacday, uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacallahum yarjicuun. Isagoo istikfaaf iyo maanduufsi iyo caqli fudaysi makasnimo ku xukminaya buu wuxuu yidhi: kan weyn baa waxaan sameeyey. Marka qur-aanka wuxuu la jeedaa, wuxuu leeyahay: samicnaa fatan yadkuruhum. Fatan baa ilahi subxana wa taala, nin dhalinyaro ah. Idan qur-aanka wuxuu kuu tilmaamay haddaad tahay nin da'yar, Nebi Ibraahim kaga dayo wixii baatila inaadan aqbalin. Nebi Ilaahay Ibraahim kaga dayo Inaad saxdid caqiidadii Nebi Ibraahim kaga dayo, khalad hadduu jiro sidaad ku sixi lahayd. Huna marka haddana Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamayaa nebi ambiyada ka mida oo nafsadiisa rakhiis ah oo Allah subxaana wa tacala u qadamiyay. Oo Qur-aanka marka fi suurati Saafaat: inii araa fi lmanaami ani adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abati ifcal ma tu'mar, satajidunii in sha Allah min alsaabiriin. Ninka kan aabihii baa wuxuu ku riyooday isagoo uu gowracay. Markaasuu yidhi: yaa abati, hadda waxaad doonti samee, anigu saabir baan noqonaya. Qur-aanka wuu soo gudbay, wuxuu noogaga sheekeynaya haddana Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, oo ah aadba isleedahaba qisadan intan la eg Rabbina uu siiyey cinwaanka axsana alqasas, war la sheego ee qiso dad loo xigta midda ugu wanaagsan oo ugu wacan Ilaahay uu ku tilmaamay. Wuxuu kaga hadlaya qisada arag inta kaloo dhan waxaad dhihi kartaa waa arar iyo horudhac unbay u tahay mooyaane, qisada asaaskeeda iyo nuxurka ay ku taagan tahay iyo bottom lineka ay isku taagan tahay, oo haddii maanta lagu dhihi lahaa qisat Yuusuf cinwaan u samee, title, maxaad u samayn lahayd? Waa nin dhalinyara Ilahi subxana wa tacala badbaadiye. Faraawadathu alatii huwa fii baytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu rabbi axsana mathwaaya. Kelimada macaada Allah oo meeshaa dhacday oo iyadoo ka kooban afarta kelimadood ka kooban, almiim walcayn walalif waldaal, afartaa kelima macaada Allah, kadibna magaca Ilaahay uu weheliyo, waa kelimadii Nebi Yuusuf uu kaga badbaaday xumid uu kaga badbaaday. Markiiba waxaa la barayaa inuu jira nin dhalinyaro ah oo kontaroolaya shahwada Ilaahay jirkiisa uu ku beeray, zinada aanan markaa milicsanayn, xumidii aanan milicsanayn, xitaa ragma aliqraa'aat, haba la isku dayo eh in isaga markaa dabin loo dhigo, haba la isku dayo eh in shirqool la geliyo, laakiin arrinkii wuu diidaya. Wuxuu leeyahay: inahu rabbi axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Haddii Nabiyullahi Yuusuf qowlkiisa aan ku fasirno, wuxuu leeyahay: rabu alcaalamiin axsana mathwaaya, soo Rabbiga waxaan isugu kay duway maaha, soo Rabbiga sidan waxaan iigu hagaajiyey maaha, Allah subxaana wa tacaala gogashaydii meeshaan u hoyan lahaa soo Ilahay ma hagaajin. Idan inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu og yahay falkaa hadduu ka dhaco inuu daalim u noqonayo. Qur-aanka waxay ka mid tahay waxyaabaha una baray. Qur-aanka haddana wuxuuna barayaa nebi ambiyada ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmo uu siiyey: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiyan. Waxaanu siinay xikmad baanu siinay. Idan intaa waxay ka mid tahay amhilada tirada badan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam siiradiisa aad bay u buuxdaa oo in fara badanna waa laydinkaga sheekeeyey oo aad fahamsan tihiin. Waxaa laga sheekeynaya nebiga sal alla alay wasalam qabla albictha, intayna nebinimada aanay iman, sida Ilahi subxana wa tacala u ilaaliyey, iyo inuu ahaa nin kasabka yaddiisa ama gacantiisa waxay kasbato yaddiisa wax ka cuna, inuu ahaa nin bacd Allahi isaga isku tiirsan, inuu ahaa nin shaqaysto, kadibna nin dacwadan u taagan oo u helan inuu ahaa limudda ilaa nafsadiisu Allah subxaana wa tacala xaggiisa ay ka tagtay. Idan macaanida waa macaanida ay diintu marka ay tilmaantay. Haddaba Qur-aanka saad garan kartaanba, discipline walba maanta adduunyada ka jira Qur-aanka dhidibada u asaasay oo xaq ku taagan baa ula jeedaa. Laakiin in aan inagu ka faa'idno disciplinekaas wuxuu u baahan yahay sidii inaga aan u daraasayn lahayn buu u baahan yahay. Qaar baa chemistry kala baxay, qaar baa biology kala baxay, qaar baa engineering kala baxay, qaar baa taariikhda ususeeda kala baxay. Culamaa tarbiyana waxay kala baxeen ususu tarbiya baa lagala baxay, oo ah sidii wax loo barbaarin lahaa. Waxyaabaha lagala baxay waxaa ka mid ah ay culummadu marka ay nusuusta ay dul istaageen, waxay weheshadeen raggii salafu hadihi lumma. Waxyaabaha laga soo xigta waxaa ka mid cilaajiga islami markay ka hadlayeen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen: si ubadkaaga aad u diyaarisid, laacib ibnaka sabcan, wiilka aad dhashay ilaa uu ka 7 jirsado iskala ciyaar. Wa adibhu sabcan, yani bimacnaa 7 sano oo ah 7 ilaa 14 sano intuu ka gaarayna waa markii la abaabin lahaa oo la tarbiyayn lahaa. Waa aakhih sabcan, 14 ilaa 21-na walaal la noqo. Saddexdaa marxaladood maquulada waxaa la sheegaa ay culimmadu ay tilmaamaan Cali bn Abi Taalib in laga soo xigtay. Qaar baa qora in Cumar bn Khataab uu leeyahay, laakiin maaha. 7 sanana ilaa 1 marka uu dhasho ilaa 7 sano la ciyaar, 7 ilaa 14-na abaabis buu u baahan yahay. War gacanta midig ku cun, war lugtan u fariiso, war kan hormari, war salaanta qaad, war sidan samee, war faatixada ku soo celi. Waa marxalada u baahan tahay. Marxalada markuu gaaro 14 ilaa 21 aakhir, waxaa loo baahanyaa marka hadal meesha wax kama taro, iyo sidan yeel aabba wax kama tarto meesha, iyo sidan yeel, mawaadiicdaas oo dhan ma soconayso.
Waxaa soconaya mas'aladan exampleka, waana meesha ay tilmaameenoo diin walbaba iyo fakar walbaba iyo discipline walbaba tarbiyada ku salaysan intu waxay ku saleeyeen oo leeyihiin marka la gaaro 14 ilaa 21 waa markuu u baahan yahay in lala walaaloobo, oo bimacnaa uu noqdo mid isagu kula saaxiiba oo safaradii kula gala oo meelaha majaalisa kula fadhiisa oo muntadayaadka kula camira, si dabcigan quruxda badan haddiiba Ilaahay ku siiyey uu isagana markaa kaaga shidaal qaato, darsina markaa ugu noqoto. Waana waxa Allah subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Soo ma ogidin in Cali bn Abi Taalib markuu islaamkan uu aqbalay nin dhalinyaro u ahaa? Azubayr ibn Cawaam 10 buu jiray, bal riwaayadka qaarkood waxay timi inuuba ka yaraa. Abubakar da'diisa 37 jir buu ahaa. Cumar bn Khataab 10 sanuu ka yaraa, 27 jir buu ahaa. Idan ambiyadaasoo dhan, xitaa atbaacu alambiyaa, dadka diinka kan u gargaaray ee xaqan la saftay ee u hiliyey ee iyagu markaa qaaday xaqan meel kasta gaarsiiyey, waxay ahayn dhalinyara. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qowmi calaa khawfin min fircauna wamalahim an yaftinahu. Wax kale maaha, Nebi Muuse yaa raacay, atbaaciisu ay ahaayeen, yay ahaayeen kuwii iyagu markaa ku daba faylay, kuwii la hinqaday risaalat Nabiyullaahi Muusa waa kuwe, qolada u rumaysay waa kuwe. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa ilaa duriyatu min qowmihi iyo wixii la mida. Iyo ayadda aanu ku furfurannay Asxaab alkahf, nimanka iyagu baadilka diiday oo Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlay qur-aankoodu, ay yidhaahdeen lan ma caabudayno ilaahan laqad qulna, ilahyadaas idinku aad caabudaysaan ma caabud, laqad qulna idan shatata haulaai qawmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlama miman iftara cala Allahi kadiban. Nimanka intay iska tageen godkii galay oo Rabbulcaalamiin uu ka hadlay waa kuwa dhallinyaray ahaayeen. Waa meesha marka tarbiyadan oo iyadoo la fadhuuxay laga miro dhaliyey waa midda keentay in ay noqoto mid iyadu markaa mujasada calaa ardi alwaaqic ay noqoto. Waa sababta keentay in Ibnu Cumar intuu yimaado uu yidhahdo yaa Rasuul Allah, xaggaa ha la ii diro, ghaswa ha la ii diro. Waa midda keentay Raafic iyo Samura inay Nebiga sal alla alay wasalam hortiisa ku horlegdamaan oo mid walba uu leeyahay anaa kaga leh meesha ha la igeeyo. Waa midda keentay Maxamed Alfaatix isagoo 19 jir ah inuu ku fakaro suu ku furan lahaa Alqostantiniya, kadib markii aabbihii uu maamulka uu gacanta uu ku dhigay, yani waa bacda aabihii markii isaga maamulka uu soo wariyay, 19 jir buu ahaa. Wuxuu calaamaday suu yidhi meeshan Alqostantiniya lagu magacaabo anaa furan doona buu ku fakeray. 23 sano markuu jirana projectiga uu ku fakerayey iyo mawduucii u calaamadaysnaa sidiisuu u meelmariyay. 23 jir buu, 23 jir oo Islamic conquest taariikhda ka gelaya ee meel ku qoran oo leeyahay wuxuu furtay dhul islaama uu furtay, muslimiintu horseed u noqday, wax sahlan maaha. Waa meesha keentay Alimaam Shaafici 17 jir isagoo ah, waa 17, waa da aad u yar soo maaha, inuu fatwoodo. 17 jir buu maray, wuu fatwoonaya. Yani waxay ka mid tahay waa tarbiyadan marka la qaato sideeda meel loo mariyo, waa meesha marka loo baahan yahay. Waana meesha uu mucallaqadii Tarafa uu lahaa id alqawmu qaaluu man fatan khilt anii cuniitu falam aksa walam atabalad, oo ay dhihi jireen qofka marka dhalinyaranimadu marka qofka uu dareemayo wey, oo ah inuu noqdo qof markaa ka turjumi kara macnaha. Arka xadiidkii alghulaam, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu u dhexeeyaa nin brofesora isagoo raahiba oo yaqaan diinkii yaqaan, iyo wuxuu u dhexeeyaa nin isagu kaahin ah oo saaxir buu udhexeeya. Waa laba nin oo waaweyn wey, kanna waxbuu ku shubaa, kanna wuu ka shubaa, kanna wuu ku shubaa, kanna wuu ka shubaa. Wamaca dalik iyadoo saa ay tahay haddana aakhirkii waxaa guulaystay xaqii baa guulaystay. Laakiin muxuu ku guulaystay? Bacda tawfiiq illah. Hada algulaam almaxkiy canhu ee laga hadlay hadaf buu lahaa. Wuxuu yihi warniyahow, haddii ay kaa tahay inaad aniga idishid, waa markii boqorkii kusoo laba kacleeyey, aniga ima dili kartid xataa tajmaca annaasa fi saciidin waaxid, dadkao dhan meel isugu keen, kadibna gabooyaha aan wato fallaar kala dhex baxa, kadibna intaad xagga istaagtid dadka ku arkaya calaa mar'a min annaas waxaad tidhaahdaa bismi illaahi wa rabbi alghulaami dheh. Kelmaddaa markaad tidhaahdid in sha Allahu, bimacnaa hawshaad way kuu meel maraysaa. Ninkan ujeeddada Allah waa maxay? Inay dadkan ay rumeeyaan. Ilan haadihi tarbiya waa tarbiyadu marka ay noqoto tarbiya diiniya wey, maaha mid iyadoo iskuul lagu soo dhigtay maaha, mid maaha mufradaad aniga adiga aan laqinay maaha, laakiin waa marka diinka sidiisa loogaga turjumo wamaa ilaa dalik min alumuur. Walidalika nabiga sala Allahu calayh wasalam cilaajkii islaamiga baanu ku jirnaaye wuu la hadlay saxaabatu rasul lah sal alla alay wasalam, wuu la hadli jiray. Xadiidkii Ibni Cabaas, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, wuu la hadlay, wuxuu ka saxayaa tawxiidku ka saxaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ilaaliya, Ilahay ha ku ilaaliya.
Idan waxa ugu horreeya lagala hadlay ninka dhalinyarada waa maxay? Inuu xubnihiisa ilaaliyo, jawaarixdiisa ilaaliyo, fakarka lagu shubay inuu ilaaliyo, indhihiisu inay ilaalsamaan, xubnaha gacmihiisa inay noqdaan kuwo marka iyagu ilaashan. Waa meesha ugu horreya lagala hadlayo. Markaasuu nabiga sal sl wuxuu barayaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Ogow, dadkoo dhan hadday isugu tagaan meel iyagoo raba inay adiga wax ku taraan, inaanay ku tari karin inuu Ilahay subxana wa tacala kula doono mooyaane. Hadday ujeeddadoodu ay tahana inay adiga dhib ku gaarsiin, inaanay ku gaarsiin karin in Allah subxaana wa tacala kula doono mooyaane. Caqiidadaad hoos ka xariiqaysa waxay tahay ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Qalinka wax lagu qori lahaana kor baa loo dhigay, waraaqii wax lagu qori lahaana marore engegeen oo qallaba waxba ma harsana. Idan nabiga sal ly slam ihtimaam gaaruu siinaya, si gaara ayuu ula hadlay hada saxaabiy aljaliil, waana arrin meesheeda markaa leh oo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu kala hadli jiray xitaa jaanib tacliimna uu kala hadli jiray saxaabatu rasul lah sal ly slam. Soo tiimaha Zayd bin Thaabit intuu diray uu yiri, aniga qoladan Yuhuudda meeshan degan hagartooda iyo dibindaabyadooda ka badbaadi maayo ee luqadooda iisoo baro. Muddo 2 wiiga waatuu kaga soo tor luqadii saryaaniyadda ahayd. Idan nabiga sal ly slam marna wuxuu dhisayaa ninka kan caqiidadiisa, marna wuxuu dhisayaa jaanibkii tacliimiga, mar wuxuu dhisayaa jaanibkii tawdiifiga inuu shaqaalaysiiyo, war hawshan qabta. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu aad iyo aad xitaa uga fakeri jiray saxaabatuhu ridwaan ullahi calayhim mas'aladooda guurku ka hadli jiray. Julaybiib nin meelaha iska jooga oo la hadlay nabiga sal alla alay wasalam, ukhtub binta fulaan, hebla raasuu lehay nabiga sal alay slam. Uu lehay, ya rasuul Allah, man yuzawijunii? Ninaan maal lahayn oo ahal lahayn oo nasab lahayn oo cid wax ku aaminaysa aanyan jirin, yaa ii guurinaya ya rasuul Allah? Uu nabiga sal alay slam kadibna uu leeyahay war sidaa dheh. Idan nusuustaasoo dhan waxaan rabaa inaan dulmaro si aan u fahamno alcilaaj alislaami altarbawi limashaakil alshabaab, waxuu islaamka dawada uu keenay, wax uu ku xalliyey. Dawadu nabiga sal ly slam uu keenay waxaa ka mid ah iyadoo ninka markuu hanaqaad uu noqdo oo uu noqdo nin isagu hawl geli kara, hawl loo dhiito. Usaama bin Zayd markii jeyshka ciidanka hogaami lahaa 18 jir buu ahaa, hogaamiye laga dhigay, hawshan qabo. Fiixiin 18 jirka maanta joogaayay situationkiisa idinku aad garan kartaan, nin la sii wado oo la soo wado oo la fariisinayo oo kolka xitaa lagama kara imtixaankaad beri leedahay aqriso, oday waa inuu dul taagnaado, waa inuu isagu dul taagnaado, yidhahda aqri maadada usoo dhigo, uu maantana uu daba taagnaado. Waa dadkaana waxaa lagu aamini jiro howlo runtii aanan dhoweyn, waxayna ka mid tahay tarbiyada islaamiga ee waxay keento. Hunaa marka aan tarbiye aan leenahay, waxaanu rabnaa tarbiyada islaamiga ee qoran bikul abjadiyaatiha wa mufradaatiha say u qoran tahay in loo godiyo. Ee macnaheeda maaha waxa aniga aan ahay iyo waxaad adiga tahay wuxuu isagu yahay inuu markiiba imposement ku sameeyo, uu ku khasbay ilmihii maaha. Waa hadalkii Cali bn Abi Taalib uu lahaa: laa tukrihuu fatayaatikum cala caadaatikum وعلى أعرافكم فإنهم khuliquu lizamanin gayra zamanihim aw gayra zamanikum. Kuwa idinku aad dhasheen ee wiilasha iyo gabdhaha da'yarta ah, caadaadka idinka aad xambaarsan tihiin iyo dhaqamada idinku aad leedihiin ha ku khasbina. Maxaa le zaman waxay nool yihiin zamankooda ka duwan. Waxaa laga hadlaya waa dhaqan baa laga hadlaya. Waxaa jira dhaqan aan islaami ahayn oo ay tahay way wanaagsanaan lahayd haddii la samayn lahaa, saabaa hiddo qurux badana, saabaa dhaqan qurux badan ah, waa wax laga yaaba ay tahay. Waxaan markaan ka hadlayn awlawiyaad, waxaa mudnaanta leh, laakiin waxaa jira dhaqan islaamiya isaga wax ka hormari kara aanu jirin, waana kan nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu baray. Hunaa marka haddii marka dhaqankii islaamiga ahaa ama cilaajkii islaamiga ahaa wuxuu daboolayaa dhowr shay. Wuxuu daboolayaa kow, shaqa la'aanta haysta ninka dhalinyarada ah. Wuxuu daboolayaa faraaqa ka haysta inuu noqdo mid isagu markaa higsi aan lahayn, nolosha uu ku nool yahay ee iska tahay ubad iyo habaca. Wuxuu daboolayaa madaxan qalfoofka un taagan ah oo skeletonka ah, wax ku jira aanu jirin, hamigiisa uu iska gaaban yahay. Wuxuu daboolayaa madaxan cilmiga iyo fikriga aanan wadan. Waxaa daboolay qur-aankaa buuxinaya, waxaa buuxinaya nusuusta, way buuxisay, cilaaj islaamigaa buuxinaya. Islaamka marka uu wax tarbiyeynayo, tarbiyadiisu maaha tan westernka, qof murqo waaweyn ee isagu maantanan ordaya iyo xusulkiisu intaa la eg yahay iyo lugtiisu intaa la eg tahay iyo six box ma dhihi jirtay, eight box, I don't know, wuxuun markaa leh uun qof iska neefa oo ordaya. Laakiin marka loo baxo fakar yar ama la hor fariisto, maskaxdiisu wax ku jirta aanan lahayn, yacni takhtiid ma laha, mustaqbal ma laha, wuxuu ka fakeraya ma muuqdaan. 24 sac wuxuu ku mashquulsan yahay un keliya wax isaga ku hareeraysan, isaga iyo murqihiisa isku mashquulsan.
Innagu waa ka duwanna haddaanna muslimiin. Muslimiintu waxay ka fekeraan ninka kan maskaxiisa maxaa geli kara. Islaamku wuxuu ka fakerayaa qofka kan haddii uu shaqo aanu hayn suu shaqa u qaban lahaa. Islaamku wuxuu ka fakerayaa fakarkiisu inuu faker iijaabi ah oo positive negative aanan ahayn. Islaamku intaasuu ka fakeray. Waa meesha uu tilmaamayo nabiga sala Allahu alayh wasalam. Hunaa marka, macaashir alikhwa, waxaad ogaataan in maadaama marxaladda iyadoo dhallinyaronimada ah halisteeda ay leedahay, fatrat almuraahaqa lagu jiro, waxaad ogaataa nin kasta ee islaamka cadow ku ah meesha keliya u calaamadaysan uu isleeyahay bulshadan muslimiinta meesha keliya laga soo geli karo, albaabka keliya ee u furan nin kastoo cadow waa inuu soo maro dhanka dhallinyarada. Dhalinyaro hadduu ku fashilmo waa dumarka, labadaa group wey. Ugumana sii jirta marka gabadhii ay isku darsato da'yari iyo dumarnimo, labada markay isugu tagaan qofkii bini aadamka ahaana waa marka keliya cadowga uu leeyahay sihaamta aan wato iyo fallaaraadka aan wato iyo waxaan rabaa inaan ka takhaluso meesha keliya ku abbaari karo. Walidaalika wuxuu leeyahay nin maasuuni ah mawduucan ka hadlaya, wuxuu yidhi: yajib calayna an naksiba almar'a, famata ma maddat ilayna yadaha fazinan bilxaraami wa tabadudu jeyshi almuntasiriina liddiin. Inta keliya aanu ka shaqaynayn ha noqoto dumarka sidaan gacanta ugu dhigi lahayd. Mar haddii haweeneyda gacanta lagu dhigo in ay zina ay timaado, ciidankii muslimiinta ahaa isagu awooddiisu intaa la ekaydo lixaadka lahaana inuu burburo, waa mar keliya inoo sahlanta. Waa markay ay leeyihiin ka'sun waqaaniya, khamro oo la cabo iyo haweeney iyagu haysta oo meelaha ka haysta, tafcalaani fi taxtiimi alumma almuxamadiya akthar mima yafcaluhu alfa madfac. Intaan 1000 madfac qaadan lahayn oo intaa baasuuka intaa qoryo aan la dhici lahayn dadka kan, waxaa nagu filan uun keliya koob khamro ah iyo haweeney meesha ka haystay in la helo un keliya. Intaa haddii la helay shahwaadka lagu mashquuliyo, waa mar keliya ka adkaan karna weli. Hadalla waxaa ka mid a uu leeyahay ninkii qiskii Zwemer, mu'tamarkii mubashiriinta ah ee ugu weynaa ee la cadiy, wuxuu yidhi waxaad ka shaqayseen buu isagu u mahadnaqay nimankii evangelistayaasha ahaa oo ahaa diinta masiixiga xambaariya. Waxaad ka shaqayseen buu yidhi sidii aad u baabi'in lahaydeen da'yarta dadka muslimiinta dhaqankooda iyo dooda ula dagaalami lahaydeen. Waxaad gaarsiiseen marxalad aad ka soo saarteen islaamka, masiixiyadana maydaan gaarsiin, dhexdhexaad bay taagan yihin. Waana meesha, waana wadciga meesha aan uga nimid. Nin islaamkiina shaqa aan ku lahayn, laa salaad, laa soon, laa zaka, inuu dad muslimiin uu soo dhexgalay iska daaya, inta lama haysto. Masiixina maanu kuma tirin karti, qoladii kalena waa galay ma maqashay, laakiin waa nin meel taagan, laa tan buusan haystan bu waa intay raadinayaan wey. Mubashiriintu hadafkooda ma aha in inta islaamka lagaa soo saara masiixiyada lagu geliyo. Waxay leeyihiin masiixiyada waxay arkaan inay tahay salvation, inay tahay meel lagu badbaadiyo. Yaan la badbaadin, naarta hala dhex dhiga wey. Naarta waa manzila bayna almanzilatayn, manzila bayna islam bayna almasiixiya. Waana sababta aad u arkaysid cadad fara badan oo dhallinyaradeenna ah, cadad fara badan oo da'yarta Soomaalida bidaat. Innaga waxaan meesha markaan imanaynay oo noocan ma jiilkii noogu horreeyay meesha yimid, sideetamayada dadkii yimid, runtii waxaa muuqatay dad noocan ma u damqanaya diinkooda inay ahaayeen afar ruux oo meel ku ururayso, maraakiis laga fakarayay, khayraad laga fakarayay. Laakiin maanta markaan badannay oo waad arkaysaa mutamarkan 21aad maraya, maalinkuu bilaabanaya kuwii dhashay baa maanta ka shaqaynaya. Marxaladda marka la soo gaaro waa marxalada aan bilownay inaan u dhaqanno ummadaha kale. Ummadaha kale way nala yaabanayeen marka ugu horreeya, islaanta jilbaabka jiidaysa iyo wiilkan safka hore aan laga bixin karin iyo waxay dhihi jireen marka time baan idin siin doonaa. Timekiina runtii u yimid. Wa ficlan maanta masaajidda marka la joogo, hal nin oo soo islaamo Swedisha ama Norwegia ama Amriki baan leenahay, hal mar Allahu akbar, masaajidka o dhan wuu qarxaya. Maasha Allah, qurux badan oo runtii inay soo islaamaan. Laakiin ma isweydiine kumaankunka iyo cadadka tirada badan ee innaga naga luma, every week naga luma. Adu waxaad ku farxaysaa mid keliya masaajidka lagu keenay, nin baa soo islaamay, saddex baa soo islaamay, wax qurux badan waa hawlna sugaysa wey, innagana sugaysa wey. Laakiin malaayiinta aanu weyna ogow. Weydii dadka tagaa sida kaxeeya ee dadka basaska kaxeeya, weydii habeenada sabtiga ee xadda maxaa ka dhaca shawaaric Stockholm, maxaa ka dhaca Oslo, maxaa ka dhaca Göteborg, meelaha waaweyn oo bal Soomaalidu ay degan yihiin, tuulooyinka yaanba la gaarine, bal waxa ka dhaca arag. Dadka ugu badana maanta wadooyinka taagan ee khamrada ku dhegan iyo dumarka qaaqaawan aad arkaysid maanta waa sorry to say that in la dhaho numberka ugu badan inuu noqo Soomaaliya inay noqdaan. Waana marxalo khatarteeda lahwe. Marxalada iyada ah waxaa lagaga bixi karaa waa mido Waxaa looga bixi karaa cilaajkan islaamiga ee diintu ay sheegto, waana xaaladda ugu muhiimsan wey, waana runtii waana wax lanoo dejiyo wey. Meeshiina markaa maraya hawsha markaa marayso, waxay leeyihiin hadallada waxaa ka mid ah Freud oo isagu marka uu wax kasta uu fasirayo jinsi ku fasira, shay walba uu fasirayo psychology ahaan iyo markuu fasirayo shay walba jinsi buu ku fasiraya noloshii oo dhan wuxuu ragaa. Marka waxaa noo soo baxay nin dhalinyaro ah wuxuu ka fakaraya ay tahay un keliya jinsi uu ka fakeray, ha shaqo kalaba ma laha, dana kalaba ma laha. Innaga waxaan filaynay nin meeshan markuu ku koray, maadaama uu dadkeennii weyninka meeshuu ku yimid uu nagaga duwan yahay xagga luqadda, ay suurtagal u tahay in Swedish saxsan oo isku toosan uu soo tuuro, ay suurtagal tahay Norweji isku toosan inuu soo tuuro, Danish isku toosan, English isku toosan inuu soo tuuro. Aan filaynay inuu dacwada boos uu ka geli karo, aan filaynay inuu ummaddan hamigeedu xambaari karo. Kiibaa wuxuu noqday shalaa lala soo cararay, intaa la keenay, waalid baa meesha keenay, waa la biilayay, odayga been buu usoo sheegay, ceyr buu u qaatay, wuu dhibtooday, waa la xiray, waa la soo daayay, wuu soo tahriibay, isaga intaa la badbaadinaya. Kiina marka wuxuu noqday maanta mid isagu maata caleeshuu noqday, waxba aanan ku towrnayn, meel uu ku fadhiya marka malaha. Waxayna ka mid tahay khatartana haysata, waana barnaamijta laynoo dejiye wey. Ogowna meelahan innaga runtii waxa la filayo afarta ruux ee safiinu salaadka soo aqrisatay muhiimu ma aha. Waxaa alrasm calaa miin yaa la birtilmaamay, yay diiraddu saaran tahay? Diiraddu waxay saaran tahay jiilkan meesha ku dhashay ama yaraan meesha ku koray, kuwan waxa ka farcamay diiraddu saaran tahay wey. Haddii aljiil alawal weli aan taaganaha, first generation aan taagana, generationka ugu horreeyay hadduu hadda sidan yahay, kuwan waxaa ka soo baxa maxay noqon doonaan wey? Arrinkaa run ahaantii khatarta le waxa wax looga badbaadi karaa masalada ah Allah subxaana wa tacala taqwadiisa. Waxay leeyihiin protocolaadka xukumaha Sahyuun ee qodobkii 13aad waxaa ku qoran: likay nubcida aljamaahiira can alumami gayr alyahuudiya. Si aan u fogeyn xaqa looga fogeyn, waa inaan ku mashquulina ciyaar, waa inaan ku mashquulina maala yacni, waa inaan ku mashquulina howlahaas oo dhan. Waana arrinta keentay in matahaadka marka yimaada khatarteeda leda. Idan ninka dhalinyarada ah laba arrimood baa haysta: shubho iyo shahwo. Shahwo oo ah ninka kan jirkiisa baahida ku jirta oo waddo xun markaa loo furo, shubha oo ah maankiisa waxa ku soo dhacay fakar inuu noqdo wax qurmay. Waana labada ugu daran, labadana kalama liitaan. Waxaaba laga yaabaa shahwadu inay ka sahlan tahay shubhadii. Shubhadii waa maxay? Kan college-ka dhiganaya iyo kan jaamacadda dhiganaya iyo kan TV-ga hor fadhiya, intaba waxa lagu qufayo, lagu cufayo, lagu gurayo, maskaxdiisa laga buuxinaya inay noqoto 24-ka saac wixii sida islaamka marka loogu diri lahaa. La fadhiiso yararka meelaha iyagu markaa ku koray ama jaamacaadka bilaab, waxa ugu horreeya falsafaadka, su-aalaha ugu horreeya imaanaya waxaa laga yaaba inuu ku weydiiyo leesh islaamku uu sidaa u yahay. Laakiin waxaan kugula talin lahaa inta aadan aqrin adiga horta kaaga baro. Maxaa yeele faaqidu shay laa yucti, adoo weelkaaga uu maray haddaad meesha fadhiisatid waxaad horsataa lagugu shubaya. Waxaad horsata waa maxay? Weel maran markaad meesha la tagtid falsafo khaldan baa lagugu shubaya. Nin isagu wareersan oo leh meelaan ka imid ma ogi, meelaan u intahoonaya ma ogi, isaga wareersan, adna uu ku wareerinaya. Waxaa lagugu shubayaa cilmi aanan jirin oo aanan socon. Laakiin markaad islaamkii fahamsan tahay, usustii diiniga ay kaa daadegsan tahay, hawshii ay fahamsan tahay, hawsh markay ku sahlanaanaysaa wey. Shubhadu marka dhan kastay kaaga iman kartaa, amaba waxaa laguu furaya macluumaadkii horaad haysaa, tashwiish lagaa gelinaya. Ilaa hadda yarurku waxay bilaabeen inay yidhahdaan hadallada ugu badan waa maxay? Meeshan meel lagu soomo maaha. Diinkan asal ahaan waxaa lainoo sheegay in loogu talagalay Arabian Peninsula, meesha Aljaziira Alcarabiya. Soonka inta looguma talagelin oo salaad inta looguma talagelin, inta waxay ka mid tahay afkaarta runta lagu qufay. Laakiin qofka muuminka ah marka uu silaaxiisa uu wato, markuu hubkiisa uu wato, hubkiisa cilmigan ula jeeda, hubkiisa cilmiga markuu wato, markuu dhisan yahay, waa markuu wax difaaci kara wey. Arrinka ugu daran ee lagula dagaalamayo ashaab, ninka dhallinyarada, waa jaanibka shahwada ah. Waana meesha islaamka cilaajka uu sameeyey. Islaamku markuu cilaaj sameynaya waa maxay? Islaamku wuxuu ka bilaabay dawada, wuxuu ka bilaabay 7 jir markuu noqdo buu nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahy: callimuu awlaadakum asalaata wadribuuhum calayha licashar wafariquu baynahum fi lmadaajic. 10 jir marka la gaaro buu nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, markii 10 jir ay gaaraan, wiil iyo gabar kuwa isla dhashay gogosha u kala weydaariya, bimacnaa xaggaa wiilka ha seexdo, gabadhan xagga ha seexdo, isku meel ha seexinina. Islaamku marka wuxuu ka bilaabaya mas'alada shahwada ah si aanay u tatawurin baa waxaa la yidhaha 10 jir markuu marayaba wiil iyo gabar hadday yihiinoo wada dhashay, iska day kuwa kale, laba wada dhasho, isku aabbe isku hooyo ah, isku gogolyaan la seexin.
Wuxuu leeyahay nin ay ku magacaabaan Alfred Kinsey oo ka hadlay السلوك الجنسي لدى الأمريكان. Wuxuu ka hadlayaa sex pattern oo Amerikaanka ku salaysan. Wuxuu sameeyey 1200 ama 12,000 oo ciyaal buu meelaha intuu ka soo ururiyay Americana oo ka soo kala jeeda different backgrounds, ama ha noqdo Caucasian ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, meelaha laga kala keenay. Kadib wuxuu tilmaamay buuggan uu qoray, wuxuu leeyahay 22% oo dhallinyaradan, wuxuu tilmaamaya markay 20 jirsadeen buu waraysanaya, 22% waxay ii sheegeen buu yidhi, waa natiijada resultiga ka soo baxay waxaan isagu uu diyaariyey ee noocama synopsis ahaan uu diyaariyey. Wuxuu leeyahay 22% waxay ii sheegeen in zinada ay ku bilaabeen markii 10 jir ay ahaayeen, waxaana ugu wacnaa gogolla wadaagga labada isla dhashay, wiil iyo gabar. Waxa ugu horreeya aan ku dhacnay waxayna zina almaxaarim, wiil iyo gabar isla dhashay. Waa meesha Islaamku uu leeyahay markay 10 ay gaaraan horta u kala duwa, horta waa inaad meesha kala wareejisaan. Idan yaanayba bilaaban hawsha, waxaa la kala ilaalinaya labadii wada dhasha la kala ilaalinaya, iska daayin meel kale marka la gaaro. Waa meesha ugu horreysa Islaamku uu ka bilaabay, waana cilaajka ugu quruxda badan wey. Walidalika wuxuu tilmaamayaa daraasaadkan Doctor Maduub, isagoo wax badan intuu aad u sii dhex galay, wuxuu leeyahay isla zina almaxaarim tala leeyahay baaba aad ugu badatay buu leeyahay fi caalamina. Wax kalena maaha, maxaa yeele waxaa la khilaafay xadiidu rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxaa laga adiga inay madaxayga ay geli weyda ani ahaan aan isdoo say suurtagal ku tahay, laakiin nebiga markuu leeyahay wafariquu baynahum fi lmadaajic, war u kala geeya, wiilkan xagga ha seexdo, gabadhan xagga ha seexato, adna aad leeda waa isla dhasheen, say isu hunguriyeynayaan, waa yar yihiin, 10 jir aad leeda. Nabiga sal alla alayh wasalam wuu og yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa, ila waxyi baa loogu sheegaya. Waxyi ahaan haddii marka la fudaysto hadihi altarbiya annabawiya, marka la fudaysto fi bidaayati alamru, ayna waxba ka dhigan innaga, waa meesha marka mushkiladu ay ka bilaabanayso. Nabiga sal cilaajkiisa waxaa ka mid ah markii uu yimid ninkii saxaabiga ahaa, xadiidkii Abu Umaama, uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, zinada ii ogolow, zinada ii ogolow," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam inta aanu haa iyo mayaba meeshii ku bilaabin, xadiidaad xifdisantihiin, wuxuu u furay xiwaar, wadahadal buu u furay. War wuxuu yidhi: "Aniyo hawshan ma jeclaan lahayd in hooyadaa lagu sameeyo?" Markaasuu yidhi: "Maya yaa Rasuul Allah, wala nnaasu yardawnaha liummahaatihim, nin hooyadii ogol ma laha." Waayo zinada aad weyd ila ninkan wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, nin dhalinyaraan ahay, dareen baa igu jira, ii ogolow inaan zinaysto." Markaasuu le: "Hooyada ma ogolaan lahay?" Markaasuu le: "Maya." Walaashaana? "Maya yaa Rasuul Allah." Eedada? "Maya yaa Rasuul Allah." Inantaa dhashay? "Maya yaa Rasuul." Wuxuu tirinayaa maxaarimtii, waxaa la tirinayaa meelaha uu ka damqanaya la tirinaya, waa maxaarimtii baa la tirinaya. "Walaa yaa Rasuul Allah, qof ogolaanaya ma laha." Haddaba ogow buu yidhi, midda aad rabtid xumida inaad la beegatid, mid bay hooyo u tahay, mid bay walaal u tahay, mid bay inan u tahay, mid bay u dhaxday, dad kalaa iska leh buu yidhi. Idan waa meesha uu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam bacda an khaatabanii bihadihi ariiqa, markuu igula hadlay, waatuu nabiga sal lla alay slam ninka intuu gacanta laabta ka saaray yidhi: "Ilaahayu qalbigiisana dawey, xumidana ka saar." Idan ninkan muyuul waa soo geli karaa, wuu jiri karaa wax la leeyahay tension, inuu meesha qalbigiisa u dabco waa iman kartaa, ilan baahi Ilahay jirka uu ku beero wey, oo aanan runtii ka liidan baahida cuntada qofka uu qabo, aanan ka liidan baahida qofka uu sharaabka uu qabo. Waa baahi Ilahi subxana wa tacala qofka uu ku beeray. Laakiin Islaamku wuu xalliyey, waa lagu xalliyey Julaybi masaladiisa lagu xalliyey, ninkan guur baa lagu xalliyey, waxaa loo sheegay zinadu inay khatar taha loo sheegay, masaladu marka way xallisay. Idan waxaa la yidhi guur baa xal ah. Haddii marka guurka u yimaado oo qofkan ilan baahi baa haysa, gaajaa ku haysa, wax cun, haraad baa ku hay, wax cab, okay, shahwaa ku haysa, guurso, sheekadu xiranta. Haddii marka baabka guurka la furo, mas'alada wax badan waa xalismaysaa. Waxa ugu badan ninka haddii diinkii waaduu nabiga sal alla alay slam le qofkii Ilaahay uu ku arsuqay imra'a saalixa nisfi diinihi wuu helay. Waxa ugu badan ee keenay in gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo waddada inay istaagaan, waxaa keenay in xafalaad raqsi habeen walbaba, yani markii waxay xusayaan ay waayeen, mar kastaba heel baa la xusaya, heel baa la xusaya, markii ay ka dhammaadeen baa waxaa la soo alifanaya niman aan hore u jirin. Nin gaal dhintay baa la xusaya, mid kalaa la xusaya, valentinkii baa ka dhammaaday, way xuska aad ugu batay. Intaa waxa la isleeyahay waxaa la rabaa un keliya in la helo jaanis labada ruux ay ku wada kulmaan. Haddaba jaanis xalaala ma la sameeyo? Jaanis xalaala ma la sameeyo? Jaaniska xalaalka waa maxay? Guurka maan ku khuruujna isaga dhanba ha lagu khuruujo. See lagu khuruujaya? Bimacnaa waxaa lagu khuruujayaa maraakiista islaamiga ah, tandiirkaasna uu naga batay, maraakiista islaamiga ah sida kanoo kale iyo meelaha la joogo oo kale in la helo Barnaamij ka shaqeeya wiilasha iyo gabdhaha inay isguursadaan. Hadday takbiirtu dhacaysa in yar kadib inay isguursadaan, oo guurkaa marka la helo oo labada ruux markay is helaan biidni illahi subxaana wa tacala, waa marka keliya xal loo heli karo. Ayib, laga yaabo labada ruux haddaana waqtigoodii aanay gaarin ama waqti aanay isu hayn, oo wiilka uu kollaj dhiganayo oo gabadha ay kollaj dhiganayso, ay mashquulsan yihiin, hadda ha laysku meheriye. Marka laysku meheriye, train stationka ha wareegeen, kafeega meelaha ha wareegeen, waddada hadday kaa soo baxeen jinni insoo kale ha ku eryadeen, meeshay doonaan ha ka baxeen. Mar haddii madaxa la isku geliyo, kanna wuu degayaa, tanna way degaysaa. Ee mushkilada waxay ka dhacday markii odayaashiina ay weli la soo taageen mufradaadkii iyo caadaadkii waddanka ay kala yimideen, hebel iyo heble isma geeyaan, hebel hebel looma guurin karo. Waxayna ka mid tahay mashaakilka ugu weyn ka ducaad naga hor yimaado na haystay ka mid tahay. Nin dhallinyaraa oo diyaar ah leh heblaan heshiina aabbaheeda ii diidan, ama gabar leh aabbahay ninkii toddobaad buu maraya ii diidan yahay, oo uu leeyahay maya, maba soo mari karaa meesha. Haddii da gabadha nin muslim uu kaa soo raadsaday, uuna nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinah wa khuluqa, hadduu idiin soo gogol fadhiisto midaad raalli ka tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya, haddii kale fitnaa dhacayse. Fitnada nabiga sal ly slam uu tilmaamayay maaha meesha innagoo ka milicsanayn inay waddooyinkaa fadhiistaan, waa fitnada innaga aan abuurno wey. Inay meelaha aan laga waayin waa fitnada innaga aan samayno wey. In la helo markii shahwadooda xitaa dadkii markay ka baqeen oo khulduulin ay noqdeen innaga naga gambadeen, waxa laga yaaba waxay ku gutaan meelo kale loo baahnay. Maanta waxaad maraysaa casri aadan kontarooli karin yaryarka, aadan kontarooli karin. Bal marka laga soo tago waddankii, waxaad joogtaa casri ahaan baad u kontarooli karin. Maxaa yeelay wuxuu wataa iPad buu wataa, iPhone buu wataa, oo kan buu wataa, oo Paltalk ku jira, oo meel kastoo jinkaa lagu ogaa meel kasta inuu jiro, meel walba waa taagan yahay. Marka labada wax ma kala kontarooli karin. Number labo, waxa uu haystaa qaanuun ama gabadhan haystaa qaanuun wax kasta u saamaxaya inay keligeed meel degto, inay tirahda hebel ima soo booqan kara, hebel baa isoo booqan kara. Haddaba adoo arkaya mashaakilkaasoo dhan inay ku xooman yihiin dhalinyaradii, oday iyo habarna weli ay soo taagan yihiin hebel iyo heble isma geeyaan ama reerka innaga nooma soo fariisay taagantahay meesha, marka waxaa ka imanaysa mushkila aad u weyn wey. Idan mushkilada in la xaliyaay waxay ku xiran tahay in innaga diyaar aan u noqonno. Marka diyaar loo noqdo, masale way xalismaysaa wey. Waana mashaakilka u weynna haysta fi lmaraakis alislaamiya. Tallaab ma qaadi kartid. Oday baa telefoon kuu soo diray, wuxuu ku leeyahay haddaba anigu waan diiday, haddaad u meheraysid adaa shaqadaad adaa og meeshaad ma aragtay. Haddii imaam loo dhaartay muxuu samaynaya? Ilahay amarkiisa waa garan kartaan, waa iska adagtay. Ama waxaa laga yaaba islaan iyadoo qaylinaysa inay kuu timaado huna. Marka waxaan leenahay xalka wuxuu ku jiraa in kuwan yaryar la isku guuriyo, iyaga isfahmi kara, iyaga isku dhaqana, iyaga second generation islam, iyaga college wada aadi kara, iyaga isku luqada, ama Swedish ha ku hadleen ama Norwegia ha ku hadleen ama waxay doonaan ha ku hadleen, iyaga u taal. Kuwan in madaxa la isku geliyo unbuu xalka ku jiraa. Xalkaana ma aha mid uu daaci iyo imaam iyo markas uu samaynayo odayaashaas galeen. Mid walbaba, gabar walbaba weli bay leedahay, weligeed in laga raadiyo masalada. Marka uu nabiga sal ly slam waxa ku xallin jiray kaanat bihadihi ariiqa. Huna waxaa kaloo nabiga sal ly slam uu tilmaamay ama diintu ay noo tilmaantay waxaa la leeyahay zinada in waddo saxa bay diintu tilmaantay oo guur lagu magacaabo. Qofka inuu inta dhaqaaqo uu guurso waddo saxa, laakiin waddadan luuqluuqa ah ee saaxiibbaan nahay iyo waa wada soconaynaa iyo waa sheekaysanaynaa iyo ee muddo intaanu iska fahamno, inta la iska fahmo, ma aqaan sida la isku fahmi doono, inta la iska fahmo, oo haddii 24-ka saac wada hadashaan oo masajadu ay dhacaan oo iimailada la isu diro oo Skype-ka isku fadhidaan oo 24-ka saac dadka isku muuqdaan, fahamka harsan muxuu fahamkan dambe ee gadaal ka iman doona? Faham walba kullamaa muddada ay dheeraato, ogow qofku wuxuu halis u yahay zino. Waana waxa dhacay, waana waxa dhacay. Maxaa yeelay telefoon qarsoon baa ku soo wacaya: maxaan ka yeelaa ilmaha, maxaan ka yeelaa, ma soo tuuraa? Zinadana waxay ka mid tahay min akhtar alumuur oo faqriga keena oo amraadda cudurka keena oo qofka ka lumiya mustaqbalka ka lumiya. Zid calaa dalika kullihi, ilahi subxana wa tacala intuu ka fogaanayo ayaa ka daran. Waliba nabiga sal alay wasalam waatunu qur-aanka uu leeyahay ama Allah uu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Ma zinaysaan dadka cibaad uraxmaana, zina kama dhacdo. Allah wuxuu leey: waman yafcal dalika yalqa athaama. Qofkii intaa sameeya oo ah dunuubtii hadda laga soo hadlay oo ay zinadu qayb ka tahay, qofkii sameeya cadaab buu la kulmayaa ama waadi naareed, say culimadu ku fasireen. Wallah subxana wa tacala qur-aanka uu leeyahay. Qur-aanka haddana wuxuu noo tilmaamay dadka dhowrsan: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fainahum hayru maluumiin.
Dadka ilaaliya xubinadooda taranka ilaaliya, laakiin waxayan ka ilaalinayn intii Ilahay subxana wa tacala u baneeyey oo labada isqabta ah iyo intii Ilahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Waa la ammaanay, waa markii laga soo hadlay qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniinta liibaanta ay gaareen. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu xadiid uu ku tilmaamay qofka marka uu zinaysto ama intuu zinada uu ku jiro in Ilahay subxaana wa tacala nuurka uu ka qaaday. Xadiid baa wuxuu leeyahay: ina aliimaana sirbaalun yusarbiluhu Allahu man yashaa. Waa dhar Ilaahay qofkuu doono u gelinayo. Faida zana alcabdu nuzica minhu sirbaalu aliimaani fain taaba rudda calayh. Qofka markuu zinaysto, iimaankan uu huwan yahay ee ku daboolan ee sida sirbaalka oo kalea ugu daboolan baa Ilaahay ka fayda, uu ka qaada, uu ka xayuubiyaa. Marka uu zinada ka laabta, dib dambe Ilahay kusoo celinaya. Xaaladda qofka uu zinada uu ku jiro iimaanka laga qaadaya. Ka waran qofka hadduu xaaladda uu ku dhinto? Diintuna markay nagala hadlaysay zinada, markay ka hadlaysay diintu mayaan dhihin un keliya laa taznu, meesha lagama bilaabin ha zinaysanin, laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi laa taqrabu zina, ha u dhowaanin. Oo maxaa soo gelaya? Hadalkii qalloocnaa waxaa soo gelaya, khalwadii, laba ruux oo aan shaqo isku lahayn oo meel wada fadhiya oo 24 sac aan kala harayn, laba ruux oo aan shaqo isku lahayn oo hadalkay ku wada hadlayaan oo dadka isqababa xataa aanay ku wada hadlin, laba ruux oo waxa ay nadrada iyo inta ka dhexaysa. Diintu waxay tiri horta baabka ha la xiro, walaa taqrabu zina. Markii albaabka la xiro waa mar keliya qofka zinada uu ka fogaan karo. Khutuuradda nabiga sal lla ly slam uu tilmaamo waa tan. Xadiid kale wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam ama uu ku tilmaamay, waa nafs alxadiid ee tilmaamaysa, uu nabiga sal lla lay slam uu leeyahay Jibriil, waa xadiidkii Sumara ee Bukhaari ku soo arooray: Jibriil iyo Mikaa'il baa ii yimid, kadibna waa ila tageenoo waxay ila dul istaageen meel markaa iyadu mithla tannuuri ah ee wax lagu dubo. Nabiga sal ly slam marka wuxuu tilmaamay foornada iyada ah, wuxuu yidhi meesheeda sarena waa ciriiri, meesheeda hoosena waa meel iyadu markaa baaxad weyn wey. Waxaana la maqlayaa buu guux iyo sawaxan iyo buuq iyo codad kala duwan. Kadib marka aan saa u milicsanay, buu lehy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa dhex fadhiya, buu yidhi, rag iyo dumar baa dhex fadhiyo qaaqaawan. Hoosna waxaa ka soo baxaya, buu yidhi, waxaa ka soo baxaya holac baa ka soo baxay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kor bay usoo baxayaan, haddana way ku noqonayaan, kullamaa waxayna ku xiran tahay hadba lahiibka suu usoo baxo. Kadib aan weydiiyo, waxaan idhi kuwan maxay yihiin raggan iyo dumarka qaylinaya ee ku dhex jira foornadan ku dhex jira, marka uu dabka uu ku yimaadana kor u soo kacay haddana hoos u degay, maxaa laga yeelaa, maxay yihiin, buu yidhi rasuul buu weydiiyey, Jibriil buu weydiiyey iyo Mikaa'il. Markaasa nabiga sal sl lagu jawaab, waxaa la yidhi haulaai azunaatu wazawaani fahada cadaabuhu ila yowmi alqiyaama. Kuwaad arkaysid ee guuxa iyo buuqa iyo qayladu ay qayladhaantu ay ka baxayso ee meesha ku jiro, marna madaxa kor ula soo baxa hoosna ula dhacay, ee dabkii ololkan uu dul taagan yahay, korka kan iyo meeshan foornadana ku dhex jira, waa raggii adduunyada ku zinaystay iyo dumarkii adduunyada ku zinaystay bi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadiid muujinaya Bukhaari iyo Muslim, qofka waqtiga uu iilka uu galo buu cadaabkaa ku bilaabanaya ilaa yowmi alqiyaama. Kan dambe wuu noo u dambeeya, walciyaadu billah, kan dambe lama gaar, laakiin hadduu sii suu nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu leeyahy. Waana sababta keentay haddaba haddii la yidhi qofkii xumida ay ka dhacday wuxuu leeyahay cadaabka sidaasoo kale ah, kan Ilaahay uu badbaadiyena waxaa la siiyey darajo aan qofka bini aadamka aanu gaari karin. Balte nabiga sal sl markuu ka hadlay uu leeyahay sabca yudiluhum Allahu yowma laa dilla ila dilu, toddoba Ilaahay baa harayn doona maalin aan har aanu jirin ilaa harkiisa mooyaane. Waxaa ka mid a warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin aw nasabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay u yeeratay haweeney, wax noocan maa haweeney lagu nacana meeshii aanay jirin, no overalling, intoo dhanba wax kasta isugu tago isugu taagan. Nabiga sal ly sl marka wuxuu leeyahy markay u yeeratay wuxuu leeyahay inii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqanaya. Idan waxay ka mid tahay qofka isaga waa maxay thawaabka uu heli doono? Thawaabka uu heli doono waa maxay? Yowma alqiyaama, maalin dil aanu jirin, maalin hoos aanu jirin, maalin qoraxdu ay meesha kaa hayso, maalin qof walba uu dhex maashoosanaya dhididkiisa, uuna isugu jiraan dad dhididku mid uu la tegay oo dhex dabaalanaya iyo mid markaa labada anqa uu taagan yahay, mid lowyaha uu taagan yahay, mid isagoo dhanba marka uu qarqiyo dadku ay marayaan, situation saas oo kalea. Ninka kan wuxuu helayaa dil araxmaani jala wacala, meeshaasuu ku harsanaya. Maxaa yeelay camal aad iyo aad u adag oo nafsadiisa ku adag buu runtii ka tegey, yani inuu ka taga ku adag buu ka tegey, nafsadiisuu hanta wey, wuu isxakameeyey. Idan controlkan uu la yimid wuxuu kasbaday inuu arrinkan uu helo, suu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahy.
Nabiga wuxuu tilmaamo oo kale in yowma alqiyaama maruu la hadlay muhaajiriinta, xadiid bu wuxuu ku leeyahay shan haddii ladinku imtixaanay Ilah baan ka magangelayaa inaad haleeshaane, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim. Xumi hadday dad ku dhex faafto waa zinadii, ilaa heer dadku xumida ay muujistaanoo la kala qarsan, iyadoo la kala gabanaya maaha, waa la muujisanaya. Haddii sidaa ay dhacda buu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaa dhacaya? Waxaa ku dhex baahi doona qoomka sidaasoo kale taacuun iyo cudurro horey aan loo oqoonin. Zinadu cudurrada ay la timi cudurro hore loo yaqiin maahayn. Aidis maalinkii la ogaaday ilaa hadda oo xal aanan loo hayn. Cudurro fara badan oo soo socda ayaa jira. Inta waxaa laga helaa azina baa laga helaa. Ummadduna marka meesha markaa ku burbur lahayd. Idan xalka hadda aanu tilmaana waa kan hadda aanu waxaan u baahannahay marka qof aanan ku mashquulsanayn shubho isaga lagu beeray. Innagaa rabna waxaan xambaarsannaha khayra waa da'yartiinna inaad gudbisaan, oo fii nafsi alwaqti qofka inuu is ilaaliyo. Haddii waxaa ku gubaya ay tahay shahwo, xalkan islaamka meesha u leeyahay macshara shabaab, war guursada, sidaasaa araggiina ku laami karaaye, sidaasaa xubinadiina taranka ay ku badbaadi karaan. Mar haddii lana yidhi masalada marka way xallisanta. Innaga marka waxaan raadinayna waa maxay? Waxaa la raadinaya nin dhalinyaro ah oo ka turjuma islaamkii, riwaadana leh, islaamkana wax u qaban karaa la raadinaya. Ee laga hadli maayo nin isaga celcelisa xarka ku celisa laga hadli maayo. Taana runtii waa masalada aan rabnay in aan runtii ku baraarujinno. Mar haddii meesha lasoo fariistay, basaskiina la yidhi way dhaqaaqi doonaan, kelimadda meeshaan ku gaabsanaya. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Koowaad waxay tahay, maadaama uu waktiga dheeraaday sabarka oo waddamada qaarkood hadeerto macnaa uu soonku gaari doono ilaa 20 saacadood, ilaa dhowr iyo 20 saacadood uu gaari doono, sheekhu maxaa laga yeelayaa arrintaas? Ma la soo gaabinayaa soonkii mise waa la soomayaa inkastay noqotaba?
بسم الله على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Waa su-aal muhiima aadna u weyn ay ahayd in culimadoo dhanba ay meesha u joogaan, laakiin waxaan rabaa iyadoo fatwana ay ahayn in aan idiin soo gudbiyo sida maanta taqriirkii gowraca aan ugaga hadalnay, taqriir la xiriira Norway, anoo ku salaynaya waqooyiga Norway, Trondheim iyo Tromso iyo meelaha xaggaa jira oo runtii saacaduhu ay badan yihiin, mu'tamaraadkii dhacay iyo fadhiyadii kala duwanaa ee dhacay iyo taqaariirtii ka soo baxday iyo go-aanada aanu siinay, welina aad moodid walaaluhu in aanay ka bogan, iyadoo TV iyo meel kastaba loo dhigay go-aanadii aanu bixinay. Ugu horeyn Tromso oo xagga waqooyiga Norway, waxaanu kulanno fara badan baa runtii dhacay, kulan ay walaalaha ahlu khayrka runtii ololeeyeen. Meesha waa tii la isugu yimid. Kadibna jadaawiisha marka laynoo soo bandhigay ba waxaa soo baxay jadwal inay soomayaan 23 saacadood iyo daqiiqada. Dabcan qofka 23 saacadood iyo 20 daqiiqa wax ku dhow soomaya, adigu isweydii goormuu afurayaa, goormuu maqrib tukanayaa, goormuu cisho tukanayaa, taraawiix, salaadii fajarka ahayd inuu afka xirta ay tahay, wuxuu haysta isagana 20 daqiiqo. Meeshii markii la isugu tegey, dabcan saad garan kartaanba dhulalka meeshaas ama meelaha deegaanada fataawidooda mar hore culimmadu ay diyaariyaan. Wax cusub oo hadda wadaad uu keenayo ama inta mu'tamar la fariiso la keenaya ma. Culimmadu waxay keeneen fatwo, dadkana optionkaygaa la siiyey. Waxay yidhahdeen xaaladdaa markay dhacdo, walidaalika mar ay Qaraafi iyo Saawi isweydiinayaan maada walcishaa qad udiyat walfajru qad talaca qowlu lqaraafiyi bitaqdiiri alqariibi lahum, marka ay culummada isu gabiyaan ghazal ahaan isugu dirayaan, ma dhoweyn waqtiga masalada ay ka hadleen. Walidaalika fataawida culummadu ay soo saareen waxaa ka mid a inay dhaheen xaaladda sidaasoo kale dadka habeenkii maalinka ay saa isu dhex gashan yihiin, choiceska ay leeyihin waa maxay? Waa midda ugu horreysa. Kow, maalmihii lasoo dhaafay ama xilliyadii lasoo dhaafay jadwalkoodu uu kala baxsanaa habeen iyo maalin, saacaduhu ay xadidnaayeen, kaa ha raaceen, amaba ha raaceen waddanka ugu dhow, amaba ha raaceen Maka. Saddexdaa fatwo ay culimmada bixiyeen. Saddexda fatwo wax buuqa ka taagan ma laha. Waxayse buuqu wuxuuse buuqa ka taagan yahay midaan qaadanaa wey. Mushkiladana waxay ka taagan tahay Markaad aniga iyo hebel aan qaadanno tiimaka, hebel iyo hebelna ay qaataan jadwalkii hore, hebel iyo hebelna ay qaataan waddanka ugu dhow, meelna aan wada degannahay, hal deegaan aan nahay, hal markasna aan nahay, ama jiisyo walbaba mid ay qaadato, ama Soomaali ay kala qaybsanto, ama sidii masaajida loo kala qaybay, fataawida loo kala qaybay, markaasay mushkilada taagan. Idan naciibu zamana walcaybu fiina. Waxaa laga hadlaya fatwada maaha in xal la la'yahay ma culimmadu marka way sheegeen. Haddana waxay culimmadu isweydiiyeen oo la isweydiiyey, war maxaa laga yeelaa mar? Okay, goorma ayaan dhihi karaa saacadihii soonka way bateen oo waxaan raadinayaa xal, oo xalkan intiqaalka ah, ama waxaan raacayaa aljadwal athaabit ee horay ii jiray, ama waxaan la soomaya oo la afurayaa waddanka ii dhow, ama Maka? Waa goorma? Saddex fatwo ayaa ugu mashhuursan. Mid waa midda aliftaa alorobi, 16 saacadood bay ku xadideen, oo iyadu aad iyo aad isaga daciif ah. Middana mid dib dambe ay u cusboonaysiiyeen mashakhat Alazhar, 18 saacadooda. Midda kale marka la diray allajna daa'ima, oo runtii hadalkana si kooban uu usoo gudbiyo Doctor Cabdalla Almusli, iyadoo taqriira uu soo diray reer Tromso iyo dad 10 saacadood meeshii lagu gaara. Hadalkan dhagaa u fur, 20 saacadood meeshii lagu gaara, daqiiqo kor u dhaafto, waa marka saddexda choice optionska la sameeyey la raacayo. 20 saacadood markaan buuxiyey, idan meesha marka waxaanu markiiba ka saacadood macquul maaha. Ilan Tromso markii la yidhaha 16 saac, Oslo 19 saacadood daqiiqada laga soomaya, ama 20 saacadood ama 21 saacadood soonku gaarsiisanaanaya, waqtiga uu gaari karaa, taa macquul maaha. 18 saacadoodna way iska adag tahay. Innaga Soomaali haddaan nooca ma waxba waxay ka adag yihiin, runtii waan iska jecelnahay. 20-kaas saacadood baan nidhi si mu'aqat ah, ku meel gaara ha loo qaato, shir kalena aan isugu soo noqon. Shirkii labaad wuxuu noqday inay isugu yimideen rag professoraha oo Turkiya ka yimid, waxaana tamwiilka iyo maalgelinta lahaa maraakiz islaamiya, buxuuth iyo falakiyaadka u qaabilsan Istanbul ku yaal. Mutamarka dhowr nin oo professoray soo direen oo buxuuth far badanna soo diyaariyey, muddana meeshii markaa deganaa. Raggii markii meeshii aan wada fadhiisanay oo ay fataawida noo keeneen, maxaa soo diyaariseen, oo yidhahdeen astronomers baan adeeg galnay, intaanu galnay. Marka waxay noo sheegeen ba waxay noo keeneen fatwo aynan yeelay. Ninka presentationka noo qadimayay ee lahaa baan hayaa baa wuxuu noo yimid 2 o'clock maray ahayd labadii duhurnimo. De nin labada duhur cisho soo tukaday ana wax ka dhagaysan mayno, ilan weli lama gaarinba, macquulna maaha. Waxaan ka hadlayna waa 23 saacadood markuu labada soo tukado goormaa marka macquul maaha. Marka tii markaan diidnay kadib baan waxaan go'aansanay in wuxuu fatwo maaha, maxaa yeele fatwadan horey u jirtay, way qoranta, culimmada mar horay fatwoodeen oo dawaat alkhuduud cariida mar hore fatwooday. Maxaa laga sameeya fi lqutbi shimaali dadka degan mar horaa la fatwooday, fatwadu way qoranta. Ee waxaan weli qornayn innagana maankeena geli laha, war ma mid maan isku waafaqno, midda macquulka maan isku waafaqno. Haddii dadka waqooyiga jooga ay dhahaan Osland noo dhow, haddii 21 saac 20 saac laga sooma aan raacn. Hadday yidhahdeen amaga waddanka ugu dhowo muslimiinta aan raacn, ama aan raacna Maka, meel hadday isku waafaqaan mushkilada way xallisanta. Ee mushkilada innaga inaan xallin karin, wadaadna aanu xallin karin, haddii 50 mu'tamar kan hadda meesha aanu ka samayna ka badan meesha lagu sameeyo, waxay tahay haddii markaskan jazaa'iriga amaba algeriankana waqti uu qaadanayo Maka ula soomayo, kii Soomaaligana Oslo ula soomayo, kan kalena ula soomayo Turkiya, kanna ula soomayo Bakistan, ama shantii ruux meel wada joogta, nin walbaba intuu internetka intuu galo yidhaahda fin dad waxaan galay internetka, waxaan helay jadwal baan helay, jadwalkii hebel baan helay, khatarteeda leeda. Kala dambayn waa inay jirto. Wax walbaba haddii helyaanbe lagu qaado oo kala dambayn aanay jirin, waa khatarteeda. Kala dambaynta waxay iman kartaa iyada oo maraakiista islaamiga dadka haysta ee maamulka haya intay madalla ay samaystaan, ay isku yimaadaan, waxay isku waafaqaan. Waxan waa diin, waxa Ilahi subxana wa taala loogu dhawaanay wey. Wax shilin kuma jiro, boos iyo kuma jiro, waa masalat cibaada. Alcibaada mar hadday tahay waxa Ilahi subxana wa tacaala khaaliqi makhluuq la isku xiray, wadaadka fatwaana inuu Ilahi subxana wa tacaala kaga baqo, ilan waa inaan ka fakara ninkan maxaa Ilahay u dhaweyn kara. Mashaqo markay timaado, qaacidada usuuliga waxay tahay tajlibu taysiir. 23 saacadood iyo dhowr daqiiqo qofkaas goormuu soomaya? Ayib, arrintii waa la soo gudbay. Haddii ay dhacdo marka risaalada markaan aan u diraynaa, iyadoo TV-ga masaladan laga sheegay, iyadoo aanu soo gelina calendar u gaar Islam Annuur dot centerna wuu ku jiraa, qofka u baahan inuu dul istaago. Waxaan marka la leenahay idinkaa laidinkaga baahanya maraakis islaamiya haddaad tihiin Iyo dadkii idaaraadka xukminayay intaad fadhiisataan meel wada fadhiista, isugu imaada, hal choice qaata, optionadu intaabay gaarayaan. Laakiin maaha innagoo meel kale ka nimid jadwalkeenu noo sugan yahay, ama inaan nin Sweden ka taga ama Denmark ka yimaado ama nin intuu Oslo ka tago intuu tago yidhahdo jadwalkan mooyaan meel kale ha raacina. Waxay ku qunaan lahayd saddexdaa choice maadaama la siiyey mid keliya qaata oo idinka inaad isku waafaqdaan. Idan xalka haddii la helo waa marka keliya xalka la heli kara biidn illahi subxana wa tacaala, waana arrin marka loo baahan yahay in meesheeda la mariyo. Wailahuna billahi tawfiiq.
Su-aasha ku xigta insha Allah waxaan jeclahay inuu sheekhu soo gaabiyo maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay. Aynu doonayna salaada ka hor biidni illahi alkariim aynu soo gabagabayno shirka. Su-aasha waxaan leenahay sheekh, waxaa jirta baryahan macnaa inay jirto arrintan jamcinta salaada maqrib iyo salaada cishe, dad fara badan ay ku kadeedan yihiin. Ma la jamcin karaa xal ahaan ilaa inta waqtigu ka dheeraanayo, mise waxa weye salaad walba waqtigeeda la tukanaya?
Bismi illah, calaa barakat illah. Salaadaha oo la jamciyo, xadiidkii Ibn Cabaas ee alimaam Albukhaari uu warinayey, wuxuu Ibn Cabaas tilmaamay inuu nabiga sala allahu calayh wasalam laba salaadood uu jamciyey iyadoo duruuftii lagu jamci lahaana meeshii aanay jirin, laa matar walaa riix, roobna ma jirin, dabaylna ma ayan jirin, wixii la mid a. Bimacnaa acdaartii keeni lahayd in salaadaha la jamciyo iyadoo ayan jirin. Waa la weydiiyey Ibn Cabaas oo muxuu ula jeeda nebiga sal alla alay wasalam. Jawaabtuu bixiye waxay ahayd araada an laa yuxraja ummatah. Wuxuu nebiga ka lahaa ama ujeedadiisu waxay ahayd inuusan ummaddiisa culays aanu gelin. Jumhuur alfuqahaa markay xadiidkan ay fasirayaan waxay leeyihiin xaaladaha sidaasoo kale markay yimaadaan oo cusriga u yimaado waxba kuma jabna in mar la jamciyo. Waxayse meel dhigeen jamcigan caadada ah oo kii shiicada daa'imka inuusan meesha jirin. Iyadoo xadiidka aan ka dhaqaaqayna waxaan dhihi lahay, war qofka markay duruuf ay ku timaado, laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscahaa, habeenaad aad u daalan tahay, maraad dawo qaadanaysid, maraad og tahay berri inaad imtixaan leedahay badan uu ku sugay waqti hore inaad soo toosid, habeen habeen qofka hadduu isku daro iyadoo cadaar kale aanay jirin waxba kuma jabno. Inuu qofkii markii matar uu jiro roob jiro axkaam bayba leedahay, taa waaba la gartay, laakiin marmar, laakiin jamcigan joogtada habeen walbaba maqrib cisho waa israacinaya, habeen walbaba, habeen walbaba, oo markaan israaciya kadibna waxaan fadhiyaa maqaahida sheekaan u fadhiyaa. Taasu maaha tan marka la tilmaamay. Fataawadan tirada badan ee baxaysa TV-ga ee meel kasta ka soo haadaysana waxaa habboonaan lahayd in masalada la dabdiyo. Qofkii daalan, qofkii aad aad u xanuunsanaya, hooyadii ilme ay ka xanuunsan yihiin, iyaday xanuunsan tahay, maalinkii oo dhan bay jikada ku jirta, waa daalan tahay, marmar bay duruuftaas kugu iman kartaa, marna nashiid baa tahay. Markay duruuftaas jirto Ilaahay wuu kuu jeedaayo. Araada an laa yuxrija ummatahudaas culimmadu waxay ku fasireen markii xaraj u yimaado. Waataan hadda lahayn haddii mashaqa ay timaado taysiir baa imanaya, laakiin jamci joogto ah oo habeen walbaba la jamcinayo, allahu akbar, assalaamu calaykum, muadinkii microphone ku haystaa, waa la wada jamcinaya, noocan ma waxaad moodaa ka badbadi inay jirto. Laakiin hadday duruuf jirto oo qofka uu leeyahay maanta oo dhan baan daallaa, waxba kuma jabna, taasaan leenahay, waana sababta tana dadka u sheegna. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.